Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna murashax GSP ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa in uu iska casilaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka si ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaya hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Badqabka, hubinta iyo xaqiijinta goobta doorashada lagu qabanayo waxaa mas-uul ka ah Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Maantu ay taariikhdu tahay 3dii bishii lixaad 2026da, Ururka Horumarin iyo Midnimo Qaran MBU wuxuu halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu war-saxaafadeedkan uu daarin yahay qodobada soo socda. 1, habraaca doorashada. Ilaalinta iyo fulinta habraaca doorashada waxaa mas-uul ka ah Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. Ba, badqabka, hubinta iyo xaqiijinta goobta doorashada lagu qabanayo waxaa mas-uul ka ah Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha. 2, amniga doorashada. A, amniga goobta doorashada waa in ay ka madax bannaan tahay dhammaan ciidamada ilaalinta gaarka u ah murashaxiinta xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya u tartamayo. Ba, si loo xaqiijiyo madax bannaanida goobta doorashada, waa in ay noqotaa meel ay u siman yihiin murashaxiinta. Sinaanta murashaxiinta, qodobka saddexaad waa. A, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna murashax GSP ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa in uu iska casilaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka si ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaya hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ba, guddoomiye golo shacab iyo musharaxnimo la iskuma ahaan karo, waa in la kala bixiyaa. Gebagebo, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay indhaha ku hayaan doorashada si ay u noqoto mid daahfuran oo lagu qanci karo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.